Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan oo ay weheliyaan 10 ardaawadaa ku ah beesha Baha Almis ee Jibraha Bokor ayaa saaka shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen Hotel Galole ee magaalada Gabiley. Waxay sheegeen inay isku raaceen inuu golaha deegaanka degmada uu u matalo beesha Baha Almis Cumar Cabdilaahi Cige, oo sanadihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Baha Almis. Waxaanay maanta si rasmiya u shaaciyeen inuu beeshani ku matalo golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan.
Maanta waa bishu tahay 28-ka bishii koowaad 2021, waana Jimcaha. Waxaanu halkaan u nimid aanu shaaca ka qaadno oo aanu soo hordhigno bulshada, gaar ahaan beesha Bahaalmis, musharaxii ay dooran lahaayeen golaha deegaanka uga qaybgeli lahaa 2021. Muddo fara badan ayaa guddida aanu xulay oo aan ahayn guddi gaar shan, lix, toddoba midne, 10-ka xubnood ee beesha Bahaalmis waxaan amar ku siiyey inay ii keenaan ciddii ay u dooran lahaayeen ee codka siin lahaayeen musharaxa golaha deegaanka. Reer kasta maanta wuu soo buuqsan yahay, waxaa lasku wada haystaa dee kala horreyn iyo horreyn. Waxa weeyaan waxa doorasho la yidhina kulley in qanacday iyo in intaba waa la arkaa, laakiin waxaa laisku raacaa oo doorashada aynu qaadanana waa aqlabiyad weeyaan. Maanta Cumar wuxuu kusoo baxayaa ninka uu cod dheeraado, cod keliya. Ninka uu sagaal dheer yahayna dama ma murmayaan. Cumar waxaa dooratay sagaalka xubnood ee Bahalmis ayaa ii keenay, anna waa saxeexay, maadaama ay ku soo saareen oo ay juhdi badan geliyeen. Waxaana u yimid laba inan oo kale u yimid. Labada inan waxay ku qanciyeen in uu Cumar ka soo horreeyey, iyaguna way qaateen, waa loo duceeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Muran badan maadmaan gelin. Cid musharaxa oo golaha timid Bahaalmis oo Bahaalmisa oo halkaa timidna weli ma hayno. Wixii halkaa yimid ee golaha noogu yimid ee la taabtay waxay ahayn saddexdaa inan. Cidda cabanaysa iyo cidda xodoonaysaba, cid kastaaba madaxweynaha badda laga cawda marka lagu kala badiyo, waxba uma haysano, dembina ma aha. Nin laga badiyo inuu cawdana daanu diidi mayno oo weligeedba madaxweynayaasha Trump baa cabanaya maanta saddex cid kale. Waxaan leeyahay beesha Bahaalmis ee aan caaqilka gaarkaa u ahay, waxaan leeyahay codkiinna waxaad ku dadaashaan, codkiinna inaad ilaalisaan, inaad cid doorataan golaha idin fadhiisata. Ciddii aanu idin hor keennay ee aanu idiin soo saaray waa Cumar Cabdullaahi Cige Kibaar. Cumar waa nin miisaankiisa leh, waa nin aanu soo jirrabnay oo dhaqanka ka soo shaqeeyey muddo 3 sannadood, 4 sannadooda ayuu Cumar dhaqan ka shaqaynayey oo qaadhaan ka shaqaynayey. Wuxuu Cumar aanu ku qaadanay oo uu leeyahay isku keenka reeraha.
Odayaasha dhaqanka ee ardaawadaagta ku ah beesha Baha Almis ayaa sidoo kale ka hadlay shaacinta murashaxani.
Haddii aanu nahay odayaasha iyo coqaasha Bahaalmis, waxa aanu doorannay oo golaha deegaanka u doorannay ee degmada Gabiley Cumar Cabdilaahi Cige, oo musharaxnimadiisu maanta ahayn ee ay ahayd 2019-kii.
Haddii aanu nahay beelweynta Bahaalmis iyo jiifkooda, waxa aanu halkan ka shaacinanaa oanu ka ogeysiinanaa in golaha degaanka uu murashax noogu ahaa ilaa 2019-kii Cumar Cabdilaahi Cige Kibaar. Imikana markii doorashadu ay soo dhowaatay ay laba inan oo kale noo yimaadeen. Markii aanu cid kale weynay, labadii kalena aanu ay ka tanaasuleen oonu celinay, isagana aan isla qaadanay sagaal ardaa oo Baha Almisa oo isku duuban iyo jiifkoogu ay ansixiyeen oo ay u qoreen warqad inuu Cumar yahay.
Maanta waxaanu halkan ku shaacinaynaa Cumar Cabdilaahi Cige musharaxnimadiisa, taasoo aanu u kala reebnay ciddii musharax ahayd ee noogu timid golaha inuu musharax u yahay golaha degaanka, musharaxna u yahay beelweynta Bahaalmis.
Cuqaashi iyo jiif caaqilkii baanu nahay. Waxa maantaanu shaacinaynaa doorashooyinka dowladda hoose watan la samaynayo Baha Almis. Annaga ninka keliya noo yimid waxaa ninkan iyo laba ninoo kale. Deeta waxaa la isku raacay oo reerkan iyo bahdan isku raaceen in ninkaas musharaxa noqdo sanadkan 2021-ka deegaanka Gabiley inaan u sharaxno.
Maanta halkan aanu joogno waxaanu ku shaacinaynaa oonu kuwa maxaanku dhahdaa ku faafinaynaa Cumar Cabdilaahi Cige inuu noo yahay, annaga oo ah beesha Baha Almis gebi ahaanteed. Waxaananu leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha degaanka.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa oonu u codaynaynaa Cumar Cabdilaahi Cige oonu golaha degaanka ku soo dhoweynaynaa inuu aanu ugu ridno foodka beesha Bahaalmis haddaanu kolkaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Honkebo TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.